Lubnaan waxaa haysta weerar halisa oo xalay ilaa iyo saaka ku socdo, waxaana la arkayay qaybo ka mida dalka Lubnaan, gaar ahaan koonfurta dalkaasi oo gubanaysa, kadib markii diyaaradaha militariga Israa'iil ay ku qaadeen weeraro aan kala go'aynin. Waxaana uu ku soo aaday weeraradan kadib markii madaxweynaha dalka Lubnaan Joseph Aoun uu sheegay isbuucan in Lubnaan aysan eegin doonin xadgudubka Israa'iil ay ka wada qaybo ka mida dalka Lubnaan oo ay ka mid tahay koonfurta dalkaasi. Xalay ilaa iyo shalay waxaa lagu dilay gudaha dalka Lubnaan afar qof oo reer Lubnaan ah, iyadoo qaar kale lagu dhaawacay, islamarkaana la arkayay burbur xooggan oo soo gaaray qaybo ka mid a caasimada dalkaasi Lubnaan. Waxaana la arkayay diyaaradaha militariga Israa'iil oo duqaynaya. Waxaa sidoo kale ay warbixinadu sheegayaan in kaarayaasha militariga Israa'iil ay kasoo dhaqaaqeen goobihii ay ka qabsadeen dalka Lubnaan, horena ay usoo dhaafeen xuduudda oo ay mar hore soo gudbeen, haddana ay kusii siqayaan dhulka reer Lubnaan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Lubnaan ayaa sheegay in Lubnaan hadda ay ku jirto xaalad dagaal oo adag oo ga imanayso Israa'iil iyo Maraykan oo iswato. Waxaana arrintaa ay cirka sii gashay kadib markii safiirka dalka Maraykanka u fadhiya dalka Turkiga, islamarkaana ah ergeyga gaarka ee u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan Lubnaan iyo Suuriya, ee loo yaqaano Tom Barrack, waxa uu waraysi uu bixiyey shalay uu kaga waramay xaaladda dalka Lubnaan. Waxaa yaab noqotay in Tom Barrack uu ku sheegay Lubnaan dal fashilmay. Waxa uu yidhi: ma jiro bangi dhexe oo shaqaynaya, nidaamka bangiyada waa ay burbureen, koronto ma jirto, dadku waxay ku tiirsan yihiin matooro gaar loo leeyahay, biyo iyo waxbarashadana waa adeeg ay dadka gaar gacanta ugu hayaan oo aysan dowladda shaqo ku lahayn. Marka waa maxay dowladda ka jirta Lubnaan, buu yidhi. Dowladda dhabta ah waa Xisbullah. Koonfurta Lubnaan Xisbullah ayaa bixisa biyaha iyo waxbarashada. Xisbullah waxay haysataa, buu yidhi, 40,000 oo askari, halka ciidamada Lubnaan ay yihiin, buu yidhi, 60,000. Laakiin askariga Xisbullah wuxuu qaataa mushaar dhan 2,200 bishii. Askariga Lubnaan keliya waxa uu qaataa $275. Xisbullah waxay haysataa 15,000 ilaa iyo 20,000 oo gantaal iyo madaafiic kale, halka ciidamada Lubnaan ay haystaan jibs duug ah ama aakayaal AK-47 tacbaana. Marka waa maxay halkaa waxaa ka jira ee dowladda oo ay Lubnaan ku hanjabi karayso? Waxay u muuqataa hadalladan oo dhan in ay ku aadan yihiin in hadda Maraykan iyo Israa'iil farsamo kale ay wataan. Khubarada arrimahan ka faaloonaya waxa ay leeyihiin Maraykan iyo Israa'iil waxay ka caroodeen hadalka.